أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Cashirkeenna galabta wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 22aad ee suuratu Saafaat, wuxuuna ku joogaa in sha Allahu tacaala aayadda 74aad ee isla suuradda. احشروا الذين ظلموا وأزواجهم وما كانوا يعبدون من دون الله فاهدوهم إلى صراط الجحيم. Uxshuru aladiina qoladii isu keena dalamuu dulmiga sameeyey ayaga iyo wa aswaajahum wixii lamidka ahaa ee shabbahayey iyo wamaa wixii kaanuu ay ahaayeen yacbuduuna kuwii caabudayey min duuni illaahi ilaah keyrkii xaal ay yihiin. Fahduuhum ku toosiya ilaa siraadi iljaxiimi naarta jaxiima waddadeeda ku toosiya. Waqifuuhum joojiya innahum ayagu mas'uuluuna waa la weydinaye. Maa lakum maxaa idiin sugan laa tanaasaruuna xalaydan isu gargaaraynin. Bal hum qolada alyowma maanta mustaslimuuna way hoggaansameen. Waxaa noo dembeeyey Rabbi subxaanahu wa tacaala uu ka warramayey ciddii caasigarowday isla markaana bacdiga iyo qiyaamada diidaneed, rasuulkana ku yidhi calayhi salaatu wasalaam cid dhimatay ee dhulka ku darsantay in la soo nooleeya wax dhacaya ma aha. Aabbayaashaannadii hore iyo annaga miyaa nala soo noolayni? Jawaabtuna Ilaah uu jawaabay, ugu jawaabay qul nacam wa antum daakhiluun, waa laidin soo noolayni idinkoo weliba dullaysan. Haddaba qoladii bacdiga diidanaa qiyaamo haddii la tago malaa'igta amar waxaa lagu siinayaa goonni usaara isu keena, hal meel ku soo uruuriya. Marka lagu soo uruuriyo waxaa la leeyahay waddada jahannamada ayaga iyo wixii ay caabudayeen iyo wixii mushrik ahaayoo lamid ahaayoo dhan waddada jahannamo cagta u saara, jahannamo afka u saara. Markay sidaa u qulqulaana leeyahay joojiya, waxbaa la weydinayaa. Maxaa la weydinayaa? Istihza iyo jeesjees wey lagu ciyaaraya. Waxaana la weydinayaa oo maanta waa isdhiibaysaane maxaa dhacay? Ma isu gargaartaan? Ma isdifaacdaan? Soo kaad laheedeen asnaamtani wax bay tari doonaanoo waana difaaci doonaan, annagaaba isku filanoo isdifaacayna soo idinkii lahaa, maanta ma isdifaacdaan? Waaba isdhiibeene nimanku waa sidee? Arrinkaasi ayaa lagula hadlaya. Uxshuru aladiina qoladii isu keena dalamuu dulmiga sameeyey iyo wa aswaajahum kuwii shabbahay, amhaalahum wey wixii shabbahayey, iyo wamaa wixii kaanuu ay ahaayeen yacbuduuna kuwii caabudaya min duuni illaahi ilaah keyrkii xaal ay yihiin. Fahduuhum qolada waxaad ku toosisaan ilaa siraadiljaxiimi naarta jaxiimo waddadeeda ku toosiya. Waqifuuhum joojiya innahum ayagu mas'uuluuna waa la weydiniye. Maa lakum maxaa idiin sugan laa tanaasaruuna xaal aydan isu gargaaraynin. Bal hum qolada alyowma maanta mustaslimuuna way hoggaansameen. Wa aqbala wuu qaabilayaa bacduhum qaarkooda calaa bacdin qaarka kale ayuu qaabilaya yatasaa'aluuna xaal ayin kuwa isweydiinaya. Qaaluu waxay leeyihiin innakum idinka kuntum waxaad ahaydeen ta'tuunanaa kuwa nooga yimid caniilyamiini dhankii wanaagsanaa. Qaaluu qoladii kale waxay leeyihiin bal lam takuunuu idinkaan ahayn mu'miniina mu'miniin ma aydan ahayn. Wamaa kaana maba uusan ahayn lanaa annaga mid uu noo sugnaa calaykum dushiinna min sultaanin wax xujo iyo xoog ah. Bal kuntum waxaad ahaydeen qowman qolo taaqiina xadgudbay. Faxaqa waxaa waajibay calaynaa korkanaga qowlu rabbinaa rabbigeenna hadalkiisii innaa annagu ladaa'iquuna cadaabka ayaan dhadhaminaynaa. Fa aqweynaakum idinkaan idiin baadiyaynay innaa annaga kunnaa waxaan ahayn haawiina kuwa baadiyaysan. Qoladii haddii la joojiyo ayagaa is-eedaya oo qoladan ahlu naarka ee laba qayb weeyaano, qolo madax bay ahaayeenoo in la caasigaroobo ilaah warkiisa la diido ayay ku taliyeen, qolana qoladaasay ka amar qaateen oo raaceen. Marka waa la is-eedayaa. Qoladii la lugooyey ee madaxda loo ahaa ayaa waxay leeyihiin inkaan idinku dhacday, idinkaa waxaad nooga timaadeen dhankii wanaagsanaaye, intaad nooga timaadeen aad dhan kalena aadiseen. Dhanka wanaagsan waa dhankee? Dhankuu xaqa naga jiray rasuulkii iyo rumayntii iyo diintii iyo dhankay naga jirtay, dhankaasaad naga soo gasheen, markaasaad jiho kale iyo gaalnimona aadiseen. Qoladii madaxda ahayd ayaa jawaabayaayo waxay leeyihiin maya been baad sheegaysaan, annagu idinma aana baadiyaysanne idinkaan mu'minnimo u jeedin, annagu miyaa idin khasabnay? Waayo maa kaana lanaa calaykum min sultaanin, wax sultaan la yidhaahdo, wax awood la yidhahdo idinku lahayn ma jiro, idinma aana xoogin, idinkama aana khasbin, idinkaa baadinimada diyaar ku ahaa. Amaa warka annaga inaad dhegaysataan raacdaan, dee annaga waa baadiyaysnay. Mar haddaan baadiyaysnayn waxaan ku talinayno waxaynu ahayd keliya inaad baadinimada annagu aan wanaag u arkaynin inaan idinku hoggaaminno, taasaad nagu raacdeen. Laakiin waraan idiin sheegaynaa, waxba is-ee tari maayo. Maanta qiyaamo soo lama joogo, cadaabkaan wada dhadhaminaynaa. Mar haddaan cadaabka dhadhaminayno, Oo Ilaah ballanqaadkiisii ahaa la'amla'anna jahannama, arrinkaasi ayaa nagu rumoobay, eedda waxba sheegi mayso. Wa aqbala waxay qaabileen bacduhum qaarkooda calaa bacdin qaarka kale ayay qaabileen, yatasaa'aluuna xaal ayay kuwa isweydiinaya. Qaaluu waxay yidhahdeen, yacni murmaya waay. Qaaluu waxay yidhahdeen innakum idinka kuntum waxaad ahaydeen ta'tuunanaa kuwa nooga yimid caniilyamiini dhankii wanaagsanaa ayaad nooga timaadeen. Qaaluu qoladii madaxda ahayd waxay yidhaahdeen bal lam takuunuu idinkaan ahayn mu'miniina, mu'miniin ma aydan ahayn oo mu'minnimo ma aydan doonaynin. Wamaa kaana maba uusan ahayn lanaa annaga mid uu noo sugnaa calaykum dushiinna min suldaanin, wax xoog idinkuma aanan lahayn. Bal kuntum waxaad ahaydeen qowman qolo daaqiina xadgudbay. Fa xaqa waxaa waajibay calaynaa korkanaga qowlu rabbinaa rabbiganna hadalkiisiiyo in nala cadaabayo, warkaasaa nagu waajibay. Innaa annagu ladaa'iquuna cadaabka kuwa dhedheminaya ayaan nahay. Fa aqwaynaakum waan idiin baadiyaynay. Sababkana waxaa weeye innaa annagaa kunnaa waxaan ahayn haawiina kuwa baadiyaysan. Fa innahum qoladaasi yowmaidin maalinkaa filcadaabi cadaabka ayay mushtarikuuna wadaagayaan. Innaa annagu kadaalika sidaa ayaan nafcalu ku samaynaynaa bilmujrimiina dembiilayaal. Innahum ayagu kaanuu waxay ahaayeen idaa qiila lahum haddii lagu yidhaahdo laa ilaaha ila allaahu yastakbiruuna way iskibrinayeen. Wayaquuluuna waxay dhihi jireen a innaa annaga la taarikuu aalihatinaa ilaahyadannadii miyaan uga tegaynaa lishaacirin liqowli shaacirin gabayaa hadalkii majnuunin ee waalan. Bal jaa'a been bay sheegayaane, bal jaa'a rasuulka wuxuu la yimid bilxaqi xaq buu la yimid. Wasadaqa rasuulka wuxuu rumeeyey almursaliina rusushii ka horreeyeena wuu rumeeyey. Innakum idinka ladaa'iqu lcadaabi alaliimi cadaabka kuwa dhedhaminaya ayaa tihiin. Wamaa tujzawna laydinna abaalin maayo ilaa maa shay un baa laydinku abaalinaya kuntum aad ahaydeen tacmaluuna kuwii soo camalfalay. Qoladan cadaabka waxa ay ku muteen iyo sababka ayuu Rabbi caddaynayaayo. Ilaah wuxuu leeyahay maalinkaa horta cadaabka ayay wada gelayaan, kuwii madaxda loo ahaa iyo kuwii madaxda ahaa labadaba mushtarikuuna fi lcadaab, cadaabka ayay wadaagayaan. Waxaana keenayaa qoladani iyagaa caasgaraysnaayo xaqa marka loo sheego waa iska kibrinayeen, waa iskala weynaayeen. Oo marka laa ilaaha ila allaahu, war ilaah keliya cibaadada iska leh, axad kale cibaadada waxa ka siinina, xaqa alle uu leeyahay keligii ayaa iska leh, cid kaloo in la caabudo xaq u leh lama arko. Warkaa marka loo sheego waa iskibrinayeen. Waxayna dhihi jireen war boqolaal ilaah aan caabudi jirnay, ninkan wiilkan yaree dhallinyarada ahee marna gabayaaga ah marna waalan warkiisa inaan yeelno aalihadannadii aan ka tagno taa yeeli mayno, oo ninka qolkiisa oga tegi mayno. Walla been bay sheegayaane Nebiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam asaga iyo gabayaannimo waa kala fog yihiin, asaga iyo waalina waa kala fog yihiin. Bal wuxuu la yimid xaq, oo waxa uu sheegaya waa xaq Ilaah uu soo dhiibay. Ee inuu xaq yahayna daliilkiisa waxaad ku garaniba rusushii buu rumaysan yahay oo raacsan yahayna, rusushii asaga ka horraysay waa rumaysan yahay dhammaan. Qofka waxaa lagu yaqaanaa dan gaar ahaaneed marka uu wato ama baatil uu ku socdo, ciddii ka horraysay wuu caayaa. Oo hadda madaxda dee adduunyada oo kale, madaxba madaxweynihii ka horreeyey wax buu ka sheegaya, wuu ceebaynaya. Amaa rususha waxaa lagu yaqaanaa rasuulba rasuulka ka hore wuu rumaynayaa, xaq inuu ahaa ayuu caddaynaya. Wakaa Nabiyullaahi Maxamedna qoladaasu ka mid yahay calayhi salaatu wasalaam. Fainahum qoladaa yowmaidin maalinkaa fi lcadaabi cadaabka ayay mushtarikuuna wadaagayaan. Innaa annaga kadalika sidaa ayaan nafcalu ku samaynaynaa bilmujrimiina mujrimiin sidaa ayaan ku samaynaynaa. Innahum qoladani kaanuu waxay ahaayeen idaa qiila lahum marka lagu yidhaahdo laa ilaaha ilaa xaq lagu caabudaa ma jiro ila allaahu alla mooye, yastakbiruuna way isweynaynayeen, way iska kibrinayeen. Wayaquuluuna waxay dhihi jireen a innaa annagu la taarikuu aalihatina ilaahyadani miyaan uga tegaynaa lishaacirin liqowli shaacirin gabayaa hadalkii majnuunin ee waalan. Bal been bay sheegayaane jaa'a rasuulka wuxuu la yimid bilxaqi xaq buu la yimid. Wasadaqa wuxuu rumeeyey almursaliina rusushiina wuu rumeeyey. Innakum idinku ladaa'iqu lcadaabi cadaab ayaad dhadhaminaysaan alaaliimi ee kulul. Wamaa tujzawna laydinku abaalin maayo ilaa maa shay mooye kuntum aad ahaydeen tacmaluuna kuwii soo camal falay. Ilaa cibaadallaahi laakina cibaadallaahi ilaah addoomihiisa almukhlasiina la khallisay la doortay. Ulaa'ika qoladaasi lahum waxaa u sugan risqun cunto macluumun la yaqaano. Fawaakihu qudaar ayaa u sugan, wahum ayagu mukramuuna kuwa la sharfaya weeye. Fii jannaati naciimi wanaag jannadii ayay ku sugan yihiin. Calaa suruurin sariiro dushooda ayay ku sugnaanayaan mutaqaabiliina xalay iska soo horjeedaan. Yudaafu waa lala wareegi calayhim dushooda bika'sin galaas khamrood ayaa lala wareegi oo min maciinin ilqulquli xaggeeda ka ahaatay. Baydaa'a cad ladatin macaan lishaaribiina kuwa cabbaya u macaan. Laa fiihaa dhexdeeda kuma sugnaa qowlun waalasha walaa hum ayagu canhaa cabbitaankeeda yunsafuuna kuwa la wareerinaya ama la madax xanuujinaya ma aha.
Wa cindahum agtooda waxaa ku sugan qaasiraatu tarfi, gabar ishooda, gabdha ishooda gaabiye, ciinun indho waaweyn, kaannahunna gabdhaha aad mooddo baydun ukun maknuunun qobkeedii lagu qariyey. Fa aqbala bacduhum. Qoladaa haddii sidaa loo cadaabayo, qolo waxaa la yidhaaha jiraa mukhlasiin la yidhahdo, mukhlasiina kuwa la doortay oo Ilaah uu doortay subxaanahu wa tacaala. Qoladaa mukhlasiinta ah waa qoladii mu'miniinta ahayd. Maalinkaasi waa nicmaysan yihiin, jannaati naciim bay ku sugan yihiin, cunto la yaqaano ayay cunayaanoo la siinayaayoo waxa u adeegayaa addoommo. Gabdho qurqurux badanna way la joogaan, khamra ay cabbayaan. Khamradaa khamrada adduunyada waa ka beddelan tahay oo khamrada adduunyada madaxana way xanuujisaa, qofkana way waashaa. Labadaa midar ma laha khamrada jannada. Halkaasi ayay ku raaxaysanayaan waka. Ilaa cibaadallaahi, Ilaah addoommadii mooye, almukhlasiina ee la doortay. Ulaa'ika addoommahaasi lahum waxaa u sugan risqun cunto macluumun la yaqaanno, fawaakihu qudaar ayaa u sugan, wahum ayagu mukramuuna kuwa la sharfayo weeye. Fii jannaati naciimi, wanaagga jannadii ayay ku sugan yihiin. Calaa suruurin sariiro dushooda ayay saaran yihiin, mutaqaabiliina ayagoo iska soo horjeedoo sheekaysanayo. Yutaafu waxaa lala wareegi calayhim dushooda bika'sin galaas khamrood oo min maciinin il socota xaggeeda, il qulquli oo biyo ah, yacnii khamraa qulquli, baydaa'a cad, ladatin macaan, lishaaribiina kuwa cabbaya u macaan. Laa fiihaa khamradaa kuma sugna hawlun wax waalasho ah kuma sugna, walaa hum ay qoladii mu'miniinta ahayd canhaa can sharbihaa cabbitaan ay cabbeen yunsafuuna kuwa madaxa la xanuujinaya ma aha, madax xanuunna ma leh. Wa cindahum agtooda waxaa ku sugan qaasiraatu tarfi nisaa'un gabdho oo qaasiraatu tarfi ishooda gaabiyo raggooda ku eg, ciinun indho waaweyn, kaannahunna gabdhaha waxaad mooddaa baydun ukun maknuunun qobkeeda lagu qariyey. Fa aqbala wuxuu qaabilay bacduhum qaarkooda calaa bacdin qaarka kale yatasaa'aluuna xalay isweydiinayaan. Qaala wuxuu yidhi qaa'ilun mid hadlaya oo minhum ayaga ka mid ah, innii aniga kaana waxaa ahaa lii aniga miduu ii sugnaa qariinun saaxiib baan lahaa, qariinka oo yaquulu yidhaahdo a innaka adiga la min almusadiqiina kuwa rumeeye miyaad ka mid tahay? Aidaa mitnaa haddii aan dhimanno oo wakunnaa aan noqonno turaaban carro iyo wacdaaman lafo, a innaa annagu lamadiinuuna kuwa la abaalinayo miyaan nahay? Qaala wuxuu yidhi hal antum idinku muttalicuuna kuwa soo eegaya ma tihiin? Faطalaca wuu soo eegay, fara'aahu wuxuu ku arkay fii sawaa'ili jaxiimi naarta jaxiima bartankeeda. Qaala wuxuu yidhi tallaahi baan ku dhaartaye in kidta waxaad sigtay la turdiinii inaad i halaagto, walowlaa nicmatu Rabbii Rabbigay nicmadii haddayan jirina lakuntu waxaan ahaan lahaa min almuxdariina kuwa cadaabka la geeyo. Afamaa naxnu annagu bimayitiina kuwa dhimanaya miyaan nahay? Ilaa mowtatanaa dhimashadannadii aluulaa ee hore mooye. Wamaa naxnu annagu bimucadabiina kuwa la cadaabaya ma nihin. Inna haadaa kaasi lahuwa asagaa alfawzu liibaana alcadiimu ee weyn. Limili haadaa kaa oo kale falyacmal ha u shaqaysteen alcaamiluuna kuwa shaqaynaya. Qolada ahlujannaha waa isu imaanaya, waa sheekaysanayaan, adduunyadii iyo wixii soo maray ayay ka sheekaysanayaan. Waxaa ka mid ah sheekada arrinkan Ilaah uu nooga warramayo, ninbaa wuxuu leeyahay nimayo waxaa jiray adduunyada markaan joognay nin aan isnaqaannay oo meel ayaan wada joognay, saaxiib ee muxuu ahaa sida carabiga loo yaqaanno iyo sida loo yaqaanno Soomaaliya waa kala beddelan yihiin. Saaxiib carabiga waxaa loo yaqaanaa labada ruux ee uun is yaqaanno oo macrifo ay ka dhexayso, meel wada joogo, ee inay isku kalsoon yihiin ay arrimii ka dhexeeyaan laazim ma aha. Haddaba wuxuu yidhi nin saaxiib oo waxaan lahaa aan meel wada joogi jirnayo, ninkaasi wuxuu dhihi jiray war ninka ma waxaad rumaysan tahay markaan dhimanno oon dhulka ku darsanno oon baaba'no in dibna loo soo noolaynayo, isla markaa nala abaalin doono oo Ilaah inta nala horgeeyo nala abaalin doono, nin walba camalkuu soo qabtay lagu jasayn doono, martaasaad rumaysan tahay? Waayahay, ninkaas saaxiibkaa sidaas uu ku hadli jiray, niyow ninkaasaan rabaa inaan soo fiiriye, bal meeluu ku dambeeye mala soo eegaysaa? Ama hala soo eegaan ama keligii ha noqdee, isagu wuxuu naartuu fiirinayaa. Naarta iyo jannada deris ma aha, isumana dhowa. Maca daalika haddana waa la iska arkayaa, oo way dhici kartaa ahlujannaha ahlunaarku inay arkaan, ahlunaarkana ahlujannaha way arki karayaan, bal way wada hadlayaan. Suuratulacraaf waxaan ku soo marnay iyagoo wada hadlayo oo wanaadaa asxaabuuljannati asxaaba annaari an qad wajadnaa maa wacadanaa rabbunaa xaqan fahal wajadtum maa wacada rabbukum xaqan qaaluu nacam faadana mu'adinun. Waa wada hadlayeen, janna iyo naar bayna ku kala jireen. Waa yahay, haddaba wuu fiirinayaa, wuxuu arkayaa kiiyoo naarta bartankeeda ku jiro.
Oo gedgadoomayo gubanaya inkaari ay ku dhacday. Markaasuu leeyahay inkaari kugu dhacday waad isagtay, waad halaagi gaartay. Taladaadi xumeed haddii aan yeeli lahaa cadaabkan aan maanta geli lahaa. Ee waraan kuu sheegaye, annagu maanta dhimasho dambena ma leh oo inaan dhimanno ma suuroobayso. Kow, jannadaa iyo nicmadaasaanaan ku jirnaayo weligeen ka bixi mayno. Marka aan kuu warrame, waxaa wanaagsanaan lahayd sidaan anigaan u soo camalfalay inaad u soo camalfasho. Ninka doonaya wanaag inuu helo, sidaa aan u soo camalfalay ha u soo camalfalo. Arrinkaasu kula hadlaya. Fa aqbala wuu qaabilay bacduhum qaarkooda calaa bacdin qaarka kale yatasaa'aluuna xalay isweydiinayaan. Qaala wuxuu yidhi qaa'ilun mid hadlayo oo minhum ahluljannihii ka mid ah, innii aniga kaana waxaa ahaa lii aniga miduu ii sugnaa qariinun saaxiib baan lahaa meel aan wada joognay. Yaquulu wuxuu dhihi jiray a innaka adiga la min almusadiqiina kuwa rumaynaya miyaad ka mid tahay qiyaamo iyo isa soo saarid iyo idaa mitnaa marka aan dhimanno oo wakunnaa aan noqonno turaaban carro iyo wacidaaman lafa, a innaa annaga lamadiinuuna kuwa la abaalinaya miyaan nahay oon la jisayni doono. Qaala wuxuu leeyahay ahlu jannihii hal antum idinku muطalicuuna kuwa ila soo fiirinaya matii waan soo eegiye. Faطalaca wuu soo fiirinay oo fara'aahu wuxuu ku arki fii sawaa'ili jaxiimi naarta jaxiima bartankeeda ayuu ku arki. Qaala markaasuu wuxuu leeyahay tallaahi baan ku dhaartay in kidta waxaad sigtay la turdiini inaad i halaagto, walowlaa nicmatu Rabbii Rabbigay nicmadii haddayan jirinna lakuntu waxaan ahaan lahaa min almuxdariina kuwa cadaabka la geeyo. Afamaa naxnu annaga bimayitiina kuwa dhimanaya ma nihin soo ma aha ilaa mowtatanaa dhimashadannadii aluulaa ee hore mooye. Wamaa naxnu annaga bimucadabiina kuwa la cadaabaya ma nihin. Inna haadaa camalkan aan soo qabannay lahuwa asaga alfawzu liibaana alcadiimu ee weyn. Limili haadaa camalkaasoo kale falyacmal ha soo camalfaleen alcaamiluuna kuwa camalfalay. Limili haadaa jazahan wanaagsan oo kale falyacmal ha u soo camalfaleen alcaamiluuna kuwa soo camalfalayo. Adaalika ahluljannahaasi miyaa khayrun khayr badan nuzulan min jihati martiqaad am shajaratu zaquumi geedka zaquum la yidhaahdo miyaa khayr badan. Innaa annagu jacalnaaha geedkaa waxaan ka yeelnay fitnatan fitnan lildaalimiina daalimiin oga yeelnay. Innahaa geedkaasi shajaratun geed weeye, geedka oo takhruju ka soo bixi fii asliiljaxiimi naarta jaxiimo bartankeeda ka soo bixi. Dalcuhaa midhaheedana kaannahu waxaad mooddaa ru'uusu shayaaiini shaydaan madaxiisoo kale. Fa innahum ayagu la aakiluuna way cunayaan minhaa geedkii bay ka cunayaan. Famaali'uuna way buuxinayaan minhaa geedka xaggiisa ay albutuuna caloosha ka buuxinayaan. Uma ina lahum waxaa u sugnaaday calayhaa cunitaanka ay cuneen la shawban mid la qasay oo min xamiimin biyo kulula. Uma ina marjicahum meesha ay loo celinayana la ila aljaxiimi naarta jaxiimo wey. Ilaah wuxuu leeyahay jannadaas ninkaa uu galay ku nicmaysanayo oo wax walba laga helayo miyaa khayr badanoo wanaagsan, mise qofka cadaab inta la geliye shajaratu zaquum cunto uu u noqday? Labadaa midkee khayr badan? Jawaabta lagaa doonayo ma aha afka keli inaad ka jawaabto jannaa khayr badan inaad tidhaahdo keli ma aha, ee waa inay ficligaada uu ka muuqdaa kan aad ku waddo inuu khayr badan yahay. Hadday jannaa khayr badan tahay ay dhab kaa tahay waa inaad u shaqaysataa oo limili hada falyacmal alcaamiluun waa inaad u camal fashaa. Haddiise afka aad ka tidhaahdo jannaa khayr badan laakiin cadaab aad u shaqaysato, cadaabaa khayr badan aad ku waddaa weeye macnihii. Marka labadaa midkee khayr badan? Shajaratu zaquum maxaa la yidhaahdaa? Ilaah baa caddeeyey, waa geed jahannamo dhexdeeda ka soo baxayo. Kow, geedkaa jahannamo ka soo baxay horta dab iyo geed inay iska dhex baxaan wax la yaqaana maaha. Jahannamo oo dab aan lagu shabihi karinna geed baa ka soo dhex baxay. Geedkaa laftiisaa jahannamo ka sii darani garo. Geedkaasi miruu leeyahay, mirihiisa muuqaal ahaan shaydaanka madaxiisay u egyihiin, cunta ahaanna wax ka waa dariickii lagu sheegaye dhuunta maraye laa yusminu walaa yughni min juuc ilaah uu ku sheegay, oo markuu ruuxa inuu cuno uu dabcay dhuunta isku taagayey, kaasay caloosha ka buuxinayaan, cadaab weeye. Markaase waxay u baahanayaan cabbitaan. Cabbitaan haddii ay u baahdaan, qoladan la cadaabayo qurunkii ka qulqulay, dhiiggii iyo malaxdii iyo wasakhdii iyo wixii ka qulqulay oo cadaabka ka sii daran, kaasaa cunto looga dhigaya. Shoog wixii la qasan weeye, waxaa isku qasan dhiiggii iyo malaxdii iyo xaarkii iyo kaadidii iyo wixii yaa isku qasan, kaasaa cunto looga dhigaya. Waa yahay oo la leeyahay kana isaga dejiya. Marka cadaab markay kaa cabbaanna cadaabkii wey meesha lagu celinayo wakaa.
Adaalika jannadaasi miyaa khayrun khayr badan nusulan min jihati martiqaad ma iidaa ku khayr badan? Am shajaratu zaquumi geedka zaquum la yidhaahdo miyaa khayr badan? Innahaa geeddaasi innaa annagaa jacalnaahaa geedda waxaan ka yeelnay fitnatan imtixaan lildaalimiina qolada daalimiinta. Geed sidee cadaab uga soo dhexbaxaya waa beeninayaan. Innahaa geeddaa shajaratun geed weeye oo takhruju ka soo bixi fii asliljaxiimi naarta jaxiima dhexdeeda ka soo bixi. Dalcuhaa midhaheedana kaannahu waxaad mooddaa ru'uusu shayaaiini shaydaan madaxiisoo kale ayuu egyahay. Shaydaan miyaan aragnay? Maya. Laakiin dabciga bini aadamka wuxuu yahay shaydaan wax un foolxun inuu yahay umbaa la aaminsan yahay. Marka waa midho aad u foolxun weeye macnihii. Dalcuhaa kaannahu ru'uusu shayaaiin. Fa innahum qoladaasi la'aakiluuna way cunayaan minhaa geedka ay ka cunayaan, famaali'uuna way buuxinayaan minhaa geedka albutuuna caloosha ayay ka buuxinayaan. Uma ina lahum waxaa u sugnaaday calayhaa cuntada ay cuneen geeddaa darteeda la shawban mira, la shawban mid la qasay oo min xamiimin biyo kulul iyo wasakh isku darsantay ah. Uma ina marjicahum celintooda la ilaljaxiimi naarta jaxiimo weeye. Innahum nimanku alfow waxay ku ogaadeen aabbaa'ahum aabbayaashoodii waxay ku ogaadeen daalliina kuwa baadiyoobay. Fahum qoladaasi calaa aahaarihim aabbayaasha raadkooda ayaa yuhracuuna lagu dedejiyey. Walaqad dalla wuu baadiyeeyey qablahum, walaqad dalla way baadiyoobeen qablahum hortooda akharu alawaliina kuwii hore badigooda. Walaqad arsalnaa waan dirnay fiihim qoladaa dhexdooda mundiriina kuwa u digo. Fandur u fiirso kayfa siday kaana ahayd caaqibatu lmundariina kuwa loo digo ciribtooda. Ilaa cibaadallaahi ilaah addoommadii mooye almukhlasiina ee la doortay. Qoladaasi geedkaa in laga waraabiyo maxaa keenaya? Diin meeshay raaci lahaayeen ayay odayaal raaceen. Rasuul baa Ilaah soo diray, diin buu soo dejiyey. Rasuulkaa iyo diinta in la raaco soo ma ahayn. Odayaal warkoodaa la dhegaysta iyo xeerbeegti iyo diintii xagga inta la iska dhigay ayaa waxaa la yidhi annaga odayaashaasaa noo talinaya, odayaasha baan waddadooda raacnay. Hee odayaal xaggee ku geynaya? Cadaab bay ku geynaya, ilaa iyagaba cadaab bay ku socdaane. Waa yahay qoladaasi raadkoodii ayay ku degdegayaano. Weliba Ilaah wuxuu ku sheegay calaa aahaarihim yuhracuuna. Ihraacu waxaa weeye ruuxa dee go'aan ku qaatay meeshaa inuu maro, inuu ka leexdana aan doonaynin. Calaa aahaarihim yuhracuuna. Markaasuu Rabbigu wuxuu leeyahay qaar badanaaba hortooda ku lumay aabbayaalaan raacayna. Walaqad dalla qablahum akharu alawaliin. Qaar badan ayaa rusul inta loo soo diray xaqa u sheegto, rusushii warkoodii waxay ku diideen odayaashan aan annagu la soconnaayo rusul warka dhegaysan mayno. Wakaa innahum qoladaa alfow waxay ku ogaadeen uma ina marjacu innahum ayagu alfow waxay ku ogaadeen aabbaa'ahum aabbayaashooda daalliina kuwa baadiyoobay. Fahum qoladaasi calaa aahaarihim aabbayaasha raadkoodii ayaa yuhracuuna lagu dedejiyey. Wallaahi laqad dalla way lumeen qablahum hortooda akharu alawaliina kuwii hore intooda badan ayaa luntay. Walaqad arsalnaa waan dirnay fiihim kuwaa hore dhexdooda mundiriina rusul u digto. Fandur bal u fiirso kayfa siday kaana ahayd caaqibatu lmundariina kuwa loo digay ciribtooda xaggee ku dambaysay, waa la halaagay. Ilaa cibaadallaahi ilaah addoomihii mooye, addoommihii almukhlasiina la doortay ee Ilaah uu doortay mooye. Wallahu aclam, wsala allah wslam.